Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxaa booqasho ay ugu kici timeen dalka Itoobiya, halkaasi oo wadahadalla ay kula yeelan doonaan madaxda dalka Itoobiya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo nooga soo dirtay Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa gigada dayuuradaha ee Garowe International Airport ku sagootiyey xubno ka tirsan wasiirada, saraakiil ka socotay madaxtooyada iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisa uu ku tegayo Itoobiya, islamar ahaantaasina uu uga sii gudbayo Britain, wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland iyo saraakiil ka socota madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu warfidiyeenada uga warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoo sheegay inay ka qaybgalayaan shir caalami ah oo looga hadli doono arrimaha maalgelinta iyo horumarinta qaaradda Afrika. Wuxuuna sheegay in shirkaasi muhiimad ballaaran u leeyahay Puntland, wuxuuna caddeeyay in Puntland ay soo dhaweyneyso cid walba oo doonaysa inay maalgashi caalami ah ku samaysato dhulkeeda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii sheegay in shirkaasi ay horgeyn doonaan doorka Puntland ay ka leedahay horumarinta Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo inay guul ugu soo dhammaadaan safarada Itoobiya iyo Britain.
Waxaan maanta u dhoofayaa waddanka Itoobiya, aan howl shaqo u aadayo. Kabacdina waxaan kasii aadayaa wadanka Ingiriiska oo shir muhiim ah oo ku saabsan maalgelinta Afrika oo wadamo badan kasoo qaybgalayaan, madaxweyneyaal badan kasoo qaybgalayaan, gaar ahaan wadamada dee aanu isku situation ka nahay, sida wadanka Uganda madaxweyne Museveni, madaxweynaha wadanka Rwanda iyo Tanzania iyo Ghana. Marka barnaamijkaas wuxuu saabsan yahay maalgelinta Afrika. Waxaa marka farxad inoo ah in Soomaaliya cidda keliya ka qayb galayso laga martiqaada ay tahay Puntland. Muhiim buuna noo yahay maadaama aanu ku dhawaaqnay Puntland inay u furan tahay ganacsi iyo maalgelin. Marka in hay-adaha iyo wadamada imaanaya shirkaasi maalgashiga Afrika in aanu ka qayb galno, Puntland iibino, doorka ay ka leedahay Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay mandiqadda aanu geyno, fartinteedu ay gaarto weeye muhiimadda shirkaasi. Kabacdina waan soo laaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumar badan ayaanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu ku tallaabsanno. Bilowgeediina fafaalayaal badan oo socda iyo mashaariic badan waddanka ka socdana waad la socotaan bay ila tahay. Waa sii xoojinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waddanka yani wejigiisu isbedel dhab ah inuu ka muuqdo. Ilaahay idinkii waan rajaynaynaa inuu guul ay kusoo dhammaan doonaan safarkayga Itoobiya iyo kan Ingiriiska labadaba. Aad aad baa mahadsantihiin.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.